Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Xidigta Dunida. Soo dhawaada idinkii ruuxdiinaba. Waxaan rajaynayaa inaad dhammaantiin caafimaad qabtaan. Inta channelkayga ku xiran, intaan hore ugu xidhnayna, fadlan nagu soo bir adigoo mahadsan. Sheekadii hore, qaybteedii hore, waxay noo joogtay sheekadii u dhexaysay Cifriid iyo ninkii taajirka ahaa. Ninkii taajirka ahaa oo ku leh inantii saaxiradda ahayd ciidankiisa sixirka uga furtay, "Ilaahay baan kugu dhaarshay, iiga sheekay sida wax u dhaceen." Markaas ayay sheekadii bilow ilaa dhammaad iiga sheekaysay iyo waxay ku samaysay in adeertaydii saaxiradda ahayd. Markaas ayaan wiilkii gabadhii u guuriyey, iyadana waxay sixirtay in adeertaydii saaxiradda ahayd aan hore u qabay ee deerada isku bedeshay. Anna waan iskaga soo tegay dhulkii oo dhan si ay wiilkayga iyo gabadhaasi nabad ugu noolaadaan. Anigoo waddada maraya ayaa waxaan arkay ninkan meesha cidlada ah keligii fadhiyo ooyaya. Kadib markaan wareystay ayuu qisadii qabsatay iiga sheekeeyey siday wax u dhaceen. Eejiyahow, hadday sheekadayda ku cajabisay, ninkan dhiiggiisa saddex meelood meel ii hibeeyey. Markaas ayuu jinkii la yaabay sheekada ninka odayga iyo deerada ka dhexaysay, wuxuuna ku jirtay deeradii isagoo yiri, "Marunba wuxuu sheegaya odaygani?" Markaas ayay madaxa ruuxday calishaan haa. Markaas ayuu yiri jinkii, "Wallaahi waa sheeko cajiib ah, weynay cajab gelisay. Marka ninkan dhiiggiisa saddex meelood meel ayaan kuu hibeeyey." Markaas ayuu jinkii hadalkiisii yidhi saddex meelood meel ayaan kuu hibeeyey oo hadalkii halkaa kusoo afmeeray ayaa haddana hadalkii waxaa qaatay ninkii watay labadii ey, wuxuuna yidhi, "Jin yahow, haddii aan kaaga sheekeeyo sheekadayda oo ay ku cajab geliso, ninkan dhiiggiisa saddex meelood meel ma ii hibeynaysaa?" Markaas ayuu yiri jinkii, "Haddii ay cajab geliso waan kuu hibeyn doonaa." Markaas ayuu ninkii labada ey watay sheekadii ku bilaabay sida tan: "Sayidkii jinkow, waxaad ogaataa in labadan ey ila socdaan ay yihiin walaalahayga, aniga ayaa saddex ku ah. Aabbaheena wuxuu dhintay, wuxuuna dhaxal ahaan nooga tegay 3000 oo diinaar. Waxaana qaybiyey dhaxalkii oo mid kasta waxaa ku soo aaday 1000 diinaar. Aniga qaybtaydii waxaan ku furtay dukaan, waxbaan soo iibsanayey waana sii iibinayey. Walaalahii xoolahoodii way la safreen anigoo uga digaya safarka iyo dhibkiisa si uu ganacsiga safarayda u galaan, waxayna maqnaayeen muddo sanad ah. Laakiin waxay soo laabteen iyagoo gacmo maran oo waxba haysan. Waxaan ku dhahay, waan idiin sheegeen in safarka dhibaatooyin leeyahay ee maxaad u safarteen? Markaas ayay igu dhaheen, waa qadar Alleh, maantana waxba ma haysano, hadalna waxba noo tari maayo. Markaas ayaan waday, waxaan geeyey dukaankii anigoo dhar iyo cuntaba siiyey. Kadib waxaan ku dhahay, imaqla, waan isla shaqaysanaynaa oo ganacsigan ayaan sii wadanaynaa. Sanadkiina mar ayaa la xisaabtamayaa, wixii faa'iida la helana waan kala qaybsanaynaa." Markaas ayay iga ogolaadeen. Muddo sanad ah markaan shaqaynaynay oo faa'iido fiican helnay ayay waxay igu dhaheen, aan safarno, waxaa laga yaabaa inaan soo faa'iidna, balse waan ka diiday. Wixii sidaa la ahaadaba, iyaguna maalin kasta ay igu hayaan aan safarno ayaa markay muddo ka soo wareegtay ogolaaday hadalkoodii. Waxaan xisaabiyey hantidii dukaanka taalay, waxayna noqotay 6000 oo diinaar. Markaas ayaan waxaan ku dhahay, lacagtan waan kala qaybinaynaa, 3000 waad qaadanaysaan, saddexda soo hartayna meel ayaan ku aasaynaa, si haddii hadhow loo baahdo ama khasaaro aan u galno tan uga baxsanno. Way iga ogolaadeen, kadibna way safreen. Sheekadan waxay noo maraysay qaybtii hore. Ninkii labada ii wato hadalkiisii sii wata ayuu wuxuu ku dhahay, kadib waxaan u safray aniga iyo labadaydii wiil ee ila dhashay walaaladay. Waxaana hore usii qaadanay lacagtii 3000 ahayd. Labadii wiil ee ila dhashay, jinyaho, waxay ahaayeen kuwo aad xaasid u ah, aadna way ii dhibi jireen. Laakiin aniga waan iskaga dulqaadan jiray maadaama ay walaalahay yihiin. Waxaan is odhan jiray, waa walaalaha u dulqaado. Kadibna waan safarnay. Anagoo muddo bil ah safarka ku jirna ayaa markii dambe tagnay magaalo aad u camiran.
Markaas ayaan badeecadeenii aan wadanay suuqa ku iibinay, waxaana halkii diinaar ka faa'iidnay 10 diinaar. Kadibna waxaan go'aansanay inaan safar kala galno. Maalinkii aan safarka geli lahayn, maalintii ka horeysay, anigoo keligay xeebta maraya ayaa waxaa xeebta ku arkay gabar jaariyad ah oo aad u qurux badan. Markaas ayay igu tiri intay ii soo dhawaatay, "Walaalow, waxaan kaa codsanayaa inaad i guursato oo aad beledkaygii ii wado. Waxaan kuu hibeynaya naftayda ee macruufkan ii samee. Waxaa laga yaabaa inaan abaalka maalin uun kuu guday." Markaan hadalkeedii maqlay aad ayaan ula yaabay, qalbigeygana wuu jilcay, anigoo ka naxay inay gabar keligeed meesha cidlada ah joogto iyo duruufo awoodeed ay ku dhex jirto ama duruufta ay ku dhex jirto. Markaas ayaan waday, waxaana u soo iibiyey dhar aad u qurux badan, anigoo sidoo kalena markiiba safarkii meel qurux badan uga hibeeyey. Waan guursaday. Kadib safarkii ayaan galnay, laakiin gabadhii waxa ahayd gabar aad u furfuran, dabeecad wanaagsan. Markaas ayaan aad u sii jeclaaday oo qalbigeyga dhan iyada ka buuxsantay. Heer waxaan gaaray aan habeen iyo maalin iyada uun ag fadhiyo. Waxaan ka mashquulay walaalahay. Markaas ayay aad iiga maseyreen, iyagoo xaasidnimo ii qaaday, waxayna iga xaasideen hantidayda Alla ii barakeeyey iyo gabadha aadka u quruxda badan ee lay siiyey. Markaas ayaa shaydaankii naclad ha ku dhacday oo xumaato u qurxiyey, iyagoo go'aansaday inay i dilaan, kadibna hantidayda oo dhan keligood la wareegaan. Markaas ayay habeenkii dambe ii yimaadeen anigoo hurda. Markaas ayay intay isoo qaadeen badda igu soo tuureen. Laakiin markay xaaskaygii shanqartaydii kusoo kacday ayay aad u xanaaqday, iyadoo isku bedeshay cifiid aad u weyn, waxayna igu soo tuurtay biyihii badda iyadoo iga soo bixisay. Kadibna waxay i gelisay jasiirad cidlo ah, ama ay geysay jasiirad cidlo ah. Cabaar ayayna iga maqnayd. Markaas ayay ii soo labatay. Markay ii imaaday ayay waxay i weydiisay. Markay ii imaatay ayaan weydiiyey, "Adigu yaad ahayd? Iyse waxa say waxna u jiraan?" Yacni waxaan weydiiyey ciday tahay iyo halkay wax ka sii socdaan iyo siday wax u jiraan. Markaas ayay igu tiri, "Aniga waxaan ahay xaaskaaga. Halkanna aniga ayaa ku keenay oo badda kaa soo saaray. Waxaana kugu soo tuuray walaalaha. Idinka Alle ayaadna ku badbaaday. Waxaase agta ogaata inaan aniga ahay gabar jin ah. Markii igu horreysay ayaan ku arkay ayaan ku jeclaaday. Waxaana kugu jeclaaday iimaankaaga iyo dabeecadnimadaada. Waxaan ahay gabar mu'minad ah oo Alle iyo rasuulkiisa rumaysan, laakiin hadda aad ayaan u xanaaqsanahay. Xanaaqaygana ma degayo anigoo iqaabin oon dilin kuwa badda kugu soo tuuray." Markaan hadalkeedii maqlay, markii hore waan u mahadceliyey inay naftayda ii badbaadisay, laakiin waxaan ka codsaday inaysan walaalahay dilin. Waxaana u sheegay inaanan ka samri karaynin wax kasta ay igu sameeyeen ay yihiin walaalahay. Laakiin way iga diiday, waxayna igu tiri, "Isla caawa ayaan iyaga iyo macal maraakiibtooda isku soo tuurayaa oon duminayaa." Markaas ayaan ku dhahay, qofka mu'minka haddii la xukumayo xumaan xumaan kale kuma gudo. Xumaan xumaan kale kuma gudo ee wanaag ayuu ku bedelaa. Qofkii xumaanta sameeyey kolay naftiisa ayuu halaag un u soo jiiday ee qofka kale waxba kama qaadi karo. Sidii aan u dejinayay ayay iga ogolaatay inaysan dilin, laakiin waxay igu tiri, "Laasim waan iqaabi doono oo haddaanan dilin xitaa iqaab la'aan ma ahaan doono." Markii aan magaaladeydii u noqday oo aan dukaankaygii furay ayaa waxaan arkay labadan iyagoo meesha jooga. Waan weydiiyey, waxay igu tiri, "Waa walaalaha, taana waa iqaabtoodii oo walaashayda ayaa sidaa ku sixirtay, waxayna saan ahaan doonaan muddo 10 sano ah." Ifriidow, waxaa dhacday in ay soo dhammaatay 10kii sano ee ahayd. Anigoo u sii socda naagtii walaasheed ahayd ee walaalahay sixirtay si ay sixirka uga soo furto, maadaama ay muddadii dhammaatay, ayaan waxaan arkay ninkan meesha fadhiyay iyo odaygan deerada wata. Markaas ayay ii sheegeen sida waxay u dhaceen. Ana halkan ayaan fariistay si aan u ogaado dhammaadka sheekada ee jinyahow. Haddii ay ku cajib gelisay sheekadana dhex martay aniga iyo labada iyo walaalahay ah, Ninkan dhiiggiisa saddex meelood meel ma ii hibeynaysaa? Markaas ayuu jinkii la hadlay labadii ey oo ku yidhi, ma runbaa ninkan wuxuu sheegayo? Markaas ayay madaxa ruxeen calishaan haa. Markaas ayuu jinkii yidhi, wallaahi waa sheeko cajiib ah oo la yaab leh, wayna cajab gelisay. Ninkan dhiiggiisa saddex meelood meel ayaan kuu hibeeyey. Markaas ayaa waxaa hadlay odaygii saddexaad ee baqasha watay, wuxuuna yidhi, jinyahow, haddii aan anna kuu sheego sheekadaydan dhex martay aniga iyo baqashan oo ay ku cajab geliso, ma ii hibeynaysaa ninkan dhiiggiisa saddex meelood meel ah? Markaas ayuu jinkii yidhi haa. Markaas ayuu odaygii baqasha watay yidhi, jinyahow, boqorkii jinyahow, boqorkii jinkow, baqashan aad u jeedo waa xaaskayga. Anigana waxaan ahaa nin ganacsada oo safar badan. Waxaan lahaa hanti badan. Maalintii dambe ayaan baxay oo safar aaday. Waxaan maqnaa muddo sanad ah. Kadib waan soo laabtay. Markaan gurigaygii imaaday, waxaan u imaaday xaaskaygii oo sariirta la saaran nin addoon ii ahaa. Markay aragtay ayay intay hadal aanan fahmin ku hadashay biyo meesha yaalay way igu soo firdhisay. Waxayna igu tiri, ka bax muuqan oo ey noqo. Isla markiiba waxaan isku bedelay oo yeeshay muuqaal ey ah. Kadib gurigii ayay iga soo ceedhisay ama iga soo burisay. Gurigaygii waan iskaga soo baxay anigoo isku malaynaya inaan qarwayo. Sidii aan u soo socday waxaan u imid nin kawaanla ah. Markuu i arkay ninkii kawaanlaha ahaa, wuxuu i siiyey xoogaa hilib ah iyo lafo. Waxa uuna ii waday gurigiisii. Markii aan gurigiisii galay ayaa waxa ay aragtay gabar uu kawaanlaha dhalay, waxayna ahayd gabar sixirka wax ka taqaana. Waxayna dareentay in aan sixiranahay, iyada oo ku tiri aabaheed, aabbo, waxaa ii hortaagan maaha ey ee waa nin miskiina oo ay xaaskiisa sixirtay. Waxaana awoodaa in aan sidiisii caadiga ahayd ku soo celiyo oo aan sixirka ka furo. Markaas ayuu kawaanlihii ku yidhi inantiisii, inantaydii, waan kuu duceynayay, ninkan ka fur sixirka. Markaas ayay weel yar oo biyo ku shubtay oo wax ku akhrisay, kadibna igu firdhisay. Waxaana ku soo noqday suuraddii Alle ii abuuray, anigoo isla markiiba gabadhii ka codsaday inay iga caawiso sidaan uga aarsan lahaa xaaskaygii ay sixirtay. Waxayna siisay weel biyo ay ku jiraan oo ay wax ku soo akhrisay, iyadoo ay igu tiri, marka ugu horeysa oo aad aragto xaaskaaga biyaha ku shub. Waxaadna ku tiraahdaa intaad niyeysato ood wax magac iyo waxa aad isku bedelayso. Yacni biyaha ku shub, kadibna niyadaada gasho waxa adigu rabto iyo magacyadooda sida iyadu u noqoto. Matalan haddaad rabtid a baad niyadda gashanaysaa, biyaad ku shubaysaa, a bay isku bedelaysaa. Okay. Aniga waan soo baxay oo sidii ayaan sameeyey. Waxaan ku iri baqal isku bedel, sidaa ayayna baqal ku noqotay, waana midan kusoo fiirinaysa ama kusoo eegaysa. Markaas ayuu cifriidkii baqashii firi, wuxuuna ku yiri, ma sax baa waxa uu ninkan sheegayay? Markaas ayay madaxa ruxday ama madaxa u ishaartay iyadoo leedahay haa, waa runtii. Markaas ayuu intaa jinnigii gilgilay seeftiisii yiri, waan kuu hibeeyey ninkan dhiiggiisa inta ka dhiman. Halkaa markay sheekadu marayso, ninkii wuxuu u mahadceliyey odaygii deerada watay, ninkii baqasha watay, ninkii labada ey watay, intaba wuxuu u mahadceliyey isagoo naftiisii iyaga u hibeeyeen ama ka badbaadiyey jinkii cifriidka ahaa ee dili lahaa. Halka ayaan kusoo afmeeraynaa sheekadeenii ahayd jinkii iyo ninkii taajirka ahaa. Haddii aad ka heshay sheekooyinka noocani ah, fadlan nala soco. Sheekadan waxaad ka heli kartaa buugga Alfa Leyl Waleyl, Kun Habeen iyo Habeen. Haddaad wax akhriska jeceshahay, halka ayaad ka akhrisan doonta sheekooyin fara badan oo qurux badan. Haddaad dhegeysiga jeceshahayna, halkan ayaad nagala socon doontaa. Sidaas nabadgelyo. Halka haddaad nala soo gaadhay, waad mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.